Ku warantay wakaaladda wararka ee Ethiopia. Hadalkan ayaa yimid maalin kadib markii markab laga leeyahay dalka Masar uu hub culus ka soo dejiyey Muqdisho, taasoo ahayd shixnadii labaad ee hub ah muddo bil gudaheeda ay Masar geysa Soomaaliya, kadib heshiis amni oo ay Soomaaliya iyo Masar kala saxiixdeen bishii Agost. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Taye Atske Selassie ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in saadka rasaasta ay bixinayaan xoogaga shisheeyaha ay sii xumeyn doonto amniga jilicsan, islamarkaana ay ku dhammaan doonto gacanta argagixisada Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa xaqiijisay keenista hubkan, iyadoo sheegtay in shixnadan looga dan leeyahay in lagu taageero dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta madax banaanideeda. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegashada Etoobiya ku tilmaamay mid ay ku qarinayso hubka sharci darrada ah ee laga soo gelinayo xuduudka Soomaaliya, kaasoo u gacan galaya shacabka iyo argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa 20-kii bishan qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay si kulul u cambaareynayso shixnada hubka iyo rasaasta ee dhowaan lasoo mariyay dhulka ee ka timid Etoobiya lana geeyay gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Diseembar Soomaaliya ka qaaday cunaqabataynta hubka in ka badan 30 sano kadib markii lasoo rogay kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dilaacay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka taagan. Hadalkan ayuu ka sheegay madal ay fadhiyeen dad ka qayb galayay shirka hay-adda BDRC ay kusoo gabagabaysay magaalada Garowe. Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ku eegaya hadalka Dani iyo wixii shirkaasi lagaga hadlay.
Madaxweyne Deni oo ka hadlay xaflad loo qabtay dadkii kasoo qaybgalay shirka BDRC ayaa sheegay inay u baahan yihiin in meel fagaara ah oo Soomaalidu markhaati ka tahay lagu wada hadlo. Wuxuu intaasi ku daray haddii ay suurtageli waayaan inuu dalku khatar ugu jiro in sida Somaliland cid walba goonideeda isku taagto.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay.
Shirkan oo 3 cisho soconayay ayna kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo qof oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida iyo qurbaha ayaa looga dooday nabadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Waxaa dhammaan la isdhaafsanayay cilmi baaris aad u ballaaran oo ka hadlaysa colaadda soo noqnoqotay ee Soomaalida iyo saamaynteeda Geeska Afrika naftirkeeda. Waxaa soo kordhay waayadan in Geeska Afrika colaadihiisii ay noqdeen kuwo isku xiran, oo colaadii geesku mararka qaarkood biyihii iyo geopoliticskii geeska nafskiisu uu noqday mid ka soo gudbaya xuduudihii hal wadan.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli ay hareeyeen caqabado badan nabadda Soomaaliya iyo weliba tan gobolka.
Geeska Afrika maantay mar wax badan baa lalahaa. Geeska Afrika waa holcaya iyo colaad baa ka taagan. Colaaddii ugu darayd maanta ayay ka taagan tahayoo waxa weeyaan dowladihii dariska iyagu laa ku ahaa oo muxuu ahaa wada deganaa, iyaga laftoodii baa, maxaan ku rahdaa, waxaa lagu soo sameeyey tadakhul oo faragelin dibadda ah inta ay soo gashay, iyaga laftoodii maanta ay isu midyeelaysanayaan.
Dood cilmiyeedyo kala duwan ayna dadka su'aalo ku weydiinayeen ayaa lagu soo bandhigay intii uu socday shirka.
Mid ka mid ah waxyaabihii aanu shirkan fikraddiisa u samaynay waxay ahayd mar kasta oo dadku ay aragti isweydaarsadaan, waxaa ka dhasha in xalka la helo. Qolo.
Walba waxaan isu keennay, saan kuu sheegay, wadamo badan dad ka yimid, gaar ahaan Geeska Afrika oo dhan. Qofka Kenya ka yimid iyo kan Jabuuti ka yimid iyo kan Etoobiya ka yimid, kan Soomaaliya jooga, qofba perspectiveka deegaankiisa buu ka cabiraya aragtida nabadda. Meeshaa warka wixii ka soo baxa, qofku wuxuu xambaarayaa wixii halkaan uu ka bartay. Waxaan rajaynaynaa intuu deegaankiisa ku celiyo in uu, maxaan ku idhaahdaa, wax ka bedel ku sameeyo.
Nabadda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ceel dheer kusii ridayaan khilaafka gobolka ka taagan oo ay isku hirdinayaan wadamo isdiidan oo dana gaar ahi kala wata.
Marka waa run, xaalado adag baa jira, kuwa siyaasadeed baa jira, kuwa maaragtay regionka iyo gobolka oo dhan ayaa jira. Saamayntoodase waa saamayn mug leh oo saamayn ballaaran la waaye. Laakiin sanadkan waxay ahayd keliya meediyaha iyo sida saxaafaddu looga faa'iidi karo. Social media soo baxay, traditional mediahii waa sii yaraanaya isticmaalkiisu, sida tviyada iyo raadiyaha iyo waa sii yaraanaya. See marka loola saanqaadi karaa?
Waa shirkii labaad ee sanadla ah oo hay-adda BDRC ay ku eegeyso arrimaha nabadda. Doodaha kala duwan ee diiradda lagu saarayay intii uu socday shirka ayaa hay-adda soo qabanqaabisay ee BDRC aaminsan tahay inuu kasoo baxay gabagabadiisa qodobo xal waara u noqon kara caqabadaha haysta nabadda dalka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Magaalada New York ee dalkan Maraykanka waxaa ka furmay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay ka qayb galayaan madax badan oo ka kala socota caalamka. Shirka sanadkan waxaa hareeyay xiisada ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo diblomaasiyiintuna ay isku dayayaan in dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullah aanu gobolka kusii faafin. Haddaba arrimahani waxaan ka wareysanaynaa oo qadka si toos ah ugu jirta magaalada New York waryaheena Sahre Cabdi Axmed. Sahro, shirka haddii uu furmay, maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga hadlay?
Mahadsanid Falastiin. Shirkii wuu furmay, shirka 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sida aad sheegtayba, 193da wadan ee ka mida golahan ayaa hogaamiyaashooda inta badan iyo diblomaasiyiin ka kala socda guud ahaan caalamka ay kaga qaybgalayaan shirkan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saarayana, sida aad sheegtayba, waxa ay ku saabsan tahay arrinta Bariga Dhexe oo cabsi weyn hogaamiyaasha dunidu ay ka qabaan oo si weyn looga hadlayo. Marka maanta waxaa hadlay oo khudbadiisii ugu dambeysay intii madaxweyne uu ahaa dalkan Maraykanka kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Waxa uuna ka hadlay arrinta Bariga Dhexe oo si gaara uu sheegay in Maraykanka ay u taabanayso, isla markaasina guud ahaan cabsida laga qabo. Wuxuu ka hadlay madaxda kale caalamkaba see u aragtay in arrintaasi ay kusii baahi karto gobolka intiisa kaleeto.
Soomaaliya ka mida madaxda ka qaybgalaysa kulankan, yaa uga qaybgalaya dowladda Soomaaliya? Goormaase la filayaa inay hadlaan?
Falastiin, waxaa jooga halkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto wafdi wasiiro ay ka mid yihiin oo ku wehelinaya socdaalkiisa. Waxa ay u joogaan magaalada New York dabcan inay shirkan ka qayb galaan. Maalinta Jimcaha ee 27ka bisha ay tahay ayaa ra-iisul wasaare Xamse uu khudbad ka jeedin doonaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Inta ka horeysa wasiirada la socda ayaa kulamo gaargaara lahaa. Waxaa xusid mudan in xalayto wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu la yeeshay shalay gelin dambeeto kulan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea aan iraahdee. Waxaana dhinacyadu dabcan ay ka hadleen khilaafka gobolka sida wararku ay sheegayaan. Balse xalay wasiirka maraan la kulmay oo aan si toosa u weydiiyey, wuxuu ii sheegay in ay gadaal ka hadli doonaan, balse ujeeddadu aysan taasi ka fogeen. Kulankooda wuxuu ahaa kulan la baahiyey oo qaar ka mida